Ayatollah waddanka Iiraan tan iyo intii dagaalku dhammaaday hadalkii ugu weynaa uguna ballaadhnaa ayuu soo saaray. Sidoo kalena waxaa jira hadallo kulkulul oo kala duwan oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo waaxda difaaca iyo warbaahinta iyo madaxweynaha iyo waaxda warwareynta. Kuwana waa wararka ugu dambeeya ee caawa aad ku maqli doontaan dadkeena daawanayo, wararkeena ugu dambeeya dhinaca diblomaasiyadda iyo xiisaha ay yeelatay arrintu. Ayatollah waddanka Iiraan, wadaadka ugu sarreeya talada ee waddanka iyo diinta, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka jilbaha dhulka loogu dhiftay. Wuxuu aaminsan yahay in dowladda Maraykanku ay noqotay tan ugu weyn ee ku fashilantay marka laga hadlayo, ayuu yidhi, dagaalkii lagu wada jiray. Ayatullaha isagoo khudbad aada u weyn u ballaaran u jeedinayay shucuubta waddanka Iiraan kana hadlayay TV-ga ayuu cambaareeyey in aysan haba yaraatee macquul ahayn in waddanka Iiraan lagu khasbo awaamiir laga keenay Washington iyo degdeg ka timid ayuu Tel Aviv. Muwaadiniinta waddanka ayuu wuxuu u sheegay inay u diyaargaroobaan hal arrin oo ay tahay inay u diyaargaroobaan, taasoo ah sii wadista himilooyinka qaranka uu leeyahay hortaminta leh oo ay ku jiraan daadihinta, ayuu yihi, qorshayaasha 50-ka sannadood ahaa, kaasoo sheegay dhamaystirkoodu inay tahay mid dowladda Iiraan aysan ka ahaa doonin. Wuxuu u sheegay muwaadiniinta Iiraaniyiinta ah in ay adkaystaan, islamarkaana waddanka uu gelayo marxaladda labaad ee adkaynta difaaca soo saarista production oo ugu yeedhay kii ugu ballaadhnaa ee lagu difaaci doona qaranka. Khudbadiisa wuxuu kaga yaansaday sidoo kalena in uu dhalinyarada uu u sheegay in mustaqbalkooda ay gacanta ku qaataan. Wuxuu ku tilmaamay mustaqbalka dhabta inuu yahay amniga wadanka, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada oo la ilaaliyo, iyo in cadowga si wacan loo bartay isaguna uu iskeenay afaafkeena. Wuxuu yidhi: 50-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan idinku aqriyanay cadowgiinu inuusan doonayn inaad noolaataan, inaad jirtaan iyo inaad joogtaan, iyo in qarankan Iiraan ilbaxnimadiisa, wadajirkiisa iyo dowladnimadiisu ay hagaagto. Laakiinse maanta idinka oo nool ayaad nasiib u hesheen inaad indhihiina ku aragtaan waxaa idinla rabaa. Wuxuu sheegay waxa Falastiin lagu hayo, qise lagu hayo, in ay iyaguna ay qabsan karto, sababtoo ah wuxuu yidhi waxa Falastiin ay ka rabaan bay inagana inaga rabaan, oo siday u doonayaan Falastiin ay dhulkooda u boobaan, u haystaan, islamarkaana ay u cadaadiyaan diintooda ayay rabaan inagana in ay noo cadaadiyaan. Sababtoo ah waxa uu sheegay in Falastiin markii loo hili waayey ee caalamka Islaamku dhabarka u jeediyey ay noqotay Iiraan tan keliya u taagan in Iiraanna la doonayo in la qaniino, kadibna qaniyadaas ahayd tijaabo Iiraan inay salbabakdo, isdhiibto, kala daadato, biiqdo, kadibna cararto, kolkaana ay soo gurgurato sida dadka qaarkood, dabadeedna sidii la doono laga yeelo. Waa diidnay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inaysan rabintaa, isla markaana ay ka hilbadariri doonaan waranka iyo gaashaankana ay qaadan doonaan. Ayatollah dhinaca kale waxa uu sheegay inuu sii wadi doono qorshaha wadanka ee tusida tubta toosan ee dhinaca dhismaha ciidan aada u xoogan. Wuxuu ku tilmaamay in ay tahay tan himilo qaran ee aysan ahayn wax sheegashooyin shakhsiyaad ku kooban, sidaa daraaddeed ay tahay qori isku dhiib, oo uu sheegay in ka jiil ka jiil laisku dhiibi doono dhismaha hanaan nuclear oo dhammaystiran. Markii ugu horreysay muu soo hadal qaadin nuclearka dambe Iiraan ay u tabashisan doonto inuu noqon doono mid salmi ah keliya. Waxaana laga arkay hadaladiisa kuwo markaasi door xor ah. Wuxuu sheegay in Trump iyo kooxdiisu ay ku fashilmeen weerarkay soo qaadeen. "Waad fashilanteen," ayuu yidhi, islamarkaana madaxa ayaad markale gidaarka ku dhufateen sidii caadada ahayd. Wuxuuna sheegay in Maraykanka ay Iiraan ay ku goobi doonaan mar kale iyo mar saddexaad oo hataa iyo mar afraad. Wuxuu sheegay iskudayadii 50-ka sannadood ahaa ee la doonayay in wadaadada awoodooda la qaado iyo in wadanka laga dhigo mid gabaansaha ah oo burbura oo noqday himiladii iyo candhuufadii ugu dambeysay liqaantan. Hadalka hogaamiyaha marka laga reebo, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa weli la daala dhacaya in uu ka hor yimaado warbixinihii fakaday ee ka yimid haydaha warwareynta dalka Maraykanka, iyadoo u muuqato in warbaahinta dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump mar kale ay isu sudhmeen. Haddana waxa uu sheegaya madaxweyne Donald Trump in ay fake news ahayd warkii lagu tilmaamay inuu yahay the intelligence assessment ama initial intelligence assessment, oo ahaa war horudhaca oo warwareen, walow ay taasi aysan muuqan ilaa haddeerto cid beeninaysa 100%, oo xataa hay-adihii amniga ee dalka Maraykanka ee warwareyntu ay diideen inay si toosa u dhaheen waryuhu been buu sheegay. Laakiinse cidda kaliya dhahaysa waryuhu been buu sheegay waa Aqalka Cad. Hay-addii warku khuseeyey ilaa haddeerta ma aysan dhihin warka CNN ku sheegay ee ahaa in 3 bilood, labadoo bilood keliya waxyeelo gaadhsiisan in lagu hagaajiyo loo geystay xarumii nukliyeerka ahayd ma jirto. Hay-adaha dhinaca US Intelligence Community loo yaqaano, oo ah hay-adaha dhinaca warwareynta ee bulshada ugu ballaaran ee warka keenta, oo warka ay ka xigatay CNN, ilaa hadeerto warka ma aysan beenin oo ma aysan dhihin qodob wareedkaasi wuxuu ahaa been, laakiin Trump ayaa saas le. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa isaguna sheegaya in dowladda Maraykanka ay guul aada u xoogan gaadhay. Markii uu la kulmay wariyaasha, wuxuu isku dayey in dowladda Maraykanka iyo wariyaasha ka wada shaqeeyaan arrimaha dagaalka iyo narrative-ka.
Dowladda Maraykanka way ogtahay dagaalkii inuu dhammaaday. Waxay kaloo ogtahay in dagaalka qeybtiisa ugu qadhaadheed hadeerta ay bilaabatay, taasoo ah dhinaca sheekooyinka iyo narrativeka. Trump wuxuu doonayaa inuu saddex guulood sheegto. Waa ta koobaad, dagaalkii in uu joojiyey. Waa ta labaad, in ha joojiyo dagaalka mabaxme ah gebi ahaanba uu ku joojiyey in la gaadhay guushii ahayd in nuclearka Iiraan la baabi'iyo, laakiin cidda gaadhay ay tahay Maraykanka keliya oo waddan kaloo samee kara uusan jirin, Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay weerarka qaaday. Ta saddexaad ee taa ka daran waxaa weeye in Iiraan iyo Maraykanku haddana saas ay tahay ay heshii karaan oo hadeerta uu leeyahay waa ballansannahay, waa isku imaanaan. Saddexdaa fariimood ayaa waxaa dhinaca kale garab socda hubanti la'aan ku aadan qadiyadaha noocaas oo dhan. Taa waxaa sii dheer cadaadis aada u xooggan oo shacabka Maraykanka ka imaanaya. Warbixintii ugu dambeysay dhinaca warwareynta ay soo saaraan hay'adaha dhinaca baaritaanka iyo qaadista codaynta afkaarta waaweyn ee dhinaca dadka Maraykanka ay janjeersadeen ayaa kolkii horreysay la ogaaday in si aad u ballaaran oo u xoogan ay shacabka Maraykanku ay uga soo horjeesteen, ogolana noqonayaan taageerada Israa'iil u hayeen. Jaamacadda Harvard, qaybta loo yaqaano Harris Poll, oo ah qeybta qaada macluumaadka weydiinta dadka, ayaa ku tilmaantay in si aan la arag ay hoos ugu dhacday oo massive ah oo si aada u ballaaran supportkii dadka Maraykanku ay sii jireen Israa'iiliyiinta, oo in badan warbaahinta legacyga ah ee waaweyn ee dalka Maraykanku ay ku tilmaami jireen dad dhibaataysan oo afarta koone qoryo lagala fadhiyo oo Muslim ku xeeran yahay oo dhibaato lagu hayo. Laakiin tan iyo intii ay soo baxeen, waxay ka sameeyeen Qasa, waxay ka sameeyeen Lubnaan, waxa ay ku qaadeen Yemen, digdigta hadeerta Iiraan, iyo weliba macluumaadada sawirada iyo muuqaalada ka imanaya baraha bulshada, way isbedeshay ayaa li cuquusha dadka reer Maraykan ee ordinary citizenska ah ama dadka caadiga muwaadiniinta ah, dadka codbixiyaasha iyo dadka xataa dhaqaalaha siiya labada xisbi ee ayagu tuurta iyo tunkaba ku watay Israa'iil ee Jamhuuriga Dimuqraadiga. Ani eegno waxa warbixintu ay sheegtay. Pollkan cusubi, pollku waxa weeye waa aragti aarax dadka laga ururiyo, kadibna lagu qiyaas qaato tirada guud ee dadka, dabeedna loo qaybiyo, kadibna loo bedelo boqoley, kolkaana ay soo baxdo tirada dhabta ah ee dadku meesha ay jiraan taageeraha. Waana qaab ay macluumaadka u sameeyaan warbaahinta dalalka si ay u qiyaasaan meesha dadku ay u jejeeraan rabitaankooda iyo diidmadooda. Aynu fiirino, waxa ay leeyihiin dadku si aada u xoogan ayay u dhacday taageerada dadka Amerikaanku ay siinayeen. Warbaahinta Israa'iil marka dambe loo yaqaano Maariv ayaa warka tibisay, waxaana la sheegay in ay tani tahay in dadka Israa'iil 80% taageeri jiray Maraykanka ay hoos u dhacday. 80% ilaa 75% taageeradii dadka Maraykanka ah ay ka heli jireen Israa'iil, ay ka heli jirtay Israa'iil, ayaa hoos u dhacay, tanoo lagu tilmaamay hoos u dhicii ugu darnaa uguna xumaa. Waxaa la sheegay wax ka yar 15% dadka Maraykanka inay taageersan yihiin maanta Israa'iil. Waxaa lagu tilmaamay inaysan taariikhda tani dhicin 70kii sannadood ee Israa'iil la dhoodhoobayay, dushana lagaga hayay, ay culayska dheeraadka ku ahaayeen dhulkii Carbeed ee caalam Islaami. 80% dadka Maraykanku si aada u xoogan ayay uga soo horjeedaan gebi ahaanba in Maraykanku uu sii taageero Israa'iil, in hub la siiyo, inay dagaalka sii wado iyo in loo arko iyagu inay yihiin dulmanayaal. Waa isbedel aada u xoogan oo deg deg ah, waana arrin taariikhi ah ayay dadka qaarkood ku sifeeyeen. Weli waxaan ku hayaa warar kale isdaba jooga oo aada u xiiso badan. Higa tegi.